Maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac ayaa kormeer ugu kuurgalayo xaaladaha abaareed ee ka jira degmada Badhan. Waxa uu ku tegay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Badhan, kuwaas ay kusoo hayaameen xoolo dhaqato kasoo hayaamay gobolada Nugaal, Sool iyo weliba qaar ka mid ah gobolka Sanaaga. Deegaanada uu maayarku soo kormeeray waxa uu kula kulmay xoolo dhaqatadii kasoo hayaamay gobolada fogfog, waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, iyagoo codsaday intaa kula degdega lala soo gaaro dadka iyo duunyadaba. Xoolo dhaqatada deegaanadan kusoo hayaamay inta badan waxaa abaarta u weheliya xanuuno kala duwan oo xoolaha ku dhacay. Abaarta ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Badhan waxay saameyn ku yeelatay goobihii waxbarashada, iyadoo ay xirmeen qaar ka mid ah goobahaasi kadib markii ay ka hayaameen ardaydii wax ka baran jirtay. Sidoo kale waxaa jira xanuuno ku dhacay dadka xoolo dhaqatada ah iyagoo aan awoodin inay tagaan goobaha caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Badhan ayaa baaq u diray dowladda iyo weliba hay'adaha, waxaana ugu baaqay inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah dadkan xoolo dhaqatada ah ee kusoo hayaamay deegaanada hoos yimaada degmada Badhan.
Waxaan ku soo marray kormeer ilaa shalay ah Cawsane, Mindigale, Rad, Bacoodo ilaa iyo dhul ku dhow Harka Dheere. Waxaan halkan la joognaa odayaal xoolo dhaqato ah oo ka soo hayaamay degmada Taleex, sida Dhumay oo kaleeto iyo dooxooyinka kaloo la mid ah. Waxay sheegeen inay muddo soo socdeen bila ah, marba meel ku soo nasanayeen. Dhul aan 3 sano roob qaban oo hadda aan taagannahayna inay u soo hayaameen, dhulka ay ka soo hayaameenna inuu ka sii liito dhulkaas. Caruuro iyo dumaro iyo dad maataan ay kaga yimaadeen deegaamada miyiga ah oo iyaguna halkooda u baahan in lagaga warhayo biyahooda iyo cuntadooda. Iyagana xoolaha ay wataan inaan ahayn xoolo iibgelaya, xoolo furuq qaba, jadeeco qaba, bukaamadaa jira oo xoolaha ku dhacay qaba. Meelaha biyaha lagu gaarayana xooluhu maanta uma aroori karaan. Kuwii halka ugu yimaadeen iyaga tooni xoolo buka ma aroori karaanin. Xoolihiina cunadii xoolaha la bidayena dee xoolihii iyagii baaba dhimanaya. Sidaa darteed kormeerkaa aan qaadnay, marka u horeysa waxaan u baaqayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah ee Puntland caafimaadka dadka. Halkan waxaan ka qaadaynaa nin xanuunsan oo dadka soo hayaamaya, dad badanoo xanuunsanayaana way jiraan. Waxaan u qaadaynaa Baran, cusbitaal baan u qaadaynaa. Ma jiraan cid halka yacni maamulka iyo mooyaane cid kale oo maanta u qabta kharashka caafimaadka ma jirto. Dhulka aan soo marray waxay ahaayeen xoolo baktiyaya, qayb baktiday oo baktiga aan soo aragnay, iyo xoolo kale oo aan ceel la tegi karin oo iyaguna xoolo aada u buka ah, dhogortoodii isbeddeshay, caata ah, ceel aan gaari karin, calaf ma haystaan xooluhu. Dadkuna xoolahay cuni lahaayeen waa xoolaha baktiyaya. Biyaha haddii aan loo geyn ma doonan karaan, dadku iskama bixin karaan, cunto xoolaha kama heli karaan, ma qalan karaan, ma iibsan karaan. Biyahana lacag uma haystaan, cuntadana lacag uma haystaan, xoolihiina waa dhimanayaan. Sidaa ay tahay baa qaybtooda waxay ka soo hayaantay soona Taleex. Sidaa darteed waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha kaloo caalamiga ah in ay arrintaa gurmad ka sameeyaan. Waxaan kaloo iyagana baaq u sheegayaa dhammaan heer gobol iyo heer degmo, maamulka gobolka Sanaag, degmada Badhan oo culisadas soo fuleen, laamaha caafimaadka iyo bulshaduba inay u kacaaneen, maadaama aan dad xanuunsan oo soo guuray oo bacooda ku daatay oo buuraha ku daatay meel kasta in laga war helo. Soona, Hadaaftimo, Yubbe, Mindigale, Cawsane, magaalada Badhan waa meelaha ay ku aadan yihiin. Ceel Buh iyo Baran dhexdooda, Mindigale iyo Habarshiro dhexdooda, Cawsane iyo Buraan dhexdooda. Maanta waxaan taagannahay meel la yidhaahdo Kurtumo, Abduxolayaal. Dhulka aan soo marray, Cawsane area, Mindigale area, Rad area, magaalooyinka kaleeto inta u dhexaysa, dhammaan waxay u baahan yihiin in laga war helo dadka iyo xoolaha soo hayaamay iyo kuwa dhulka deg. Dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka, wasaarad kasta waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas inay ka howlgalaan dhammaantood, inay arrintaas ka howlgalaaneen dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada reer Puntland meel ay joogaanba in gurmadkaa laga sameeyo.
Waxaan joognaa hadda degaanka Bacoodo, Laasaydaad, Badhan, magaalada la yidhaahaa Xukunto oo degaankeeda ah. Waxaanuna ka nimi degaanka Taleex. Haddii labaydankeeda leeyahay, haddeer halkan waxaanu ku joognaa, xooluhu waa badan yihiin.
Dhul fara badan bay galeen oo waqooyiga ah, oo Badhan waqooyigeeda galbeed iyo bacoodaha kanba xoolaha joogaa waa badan yihiin oo ka soo hayaamay Nugaal. Muddo dheer baanu dee soo soconnay. Muddadaa dheer oo aanu soo soconnay ma qiyaasi karo inta ay tahay. Kolle bila waa ka sukaynay dhulkii aanu ka nimi. Inta aanu soconaynay oo degaanka aanu maraynayna wanaag iyo soo dhoweyn iyo haddii Allaba idankeeda leeyahay tilmaan intaba kolley dadkii degaanka joogay baanu kala kulmaynay. Xooluhu waa jilicsan yihiin, haddii Allaba idankeeda abaar bay qabaan, way bukaan, biyuhu way adag yihiin oo aroorka xitaa ceelasha jira uma wada aroori karaan. Haddii Allaba idankeeda leeyahay xanuunada ay qabaanna furuq baa ku jira. Haddii Allabada buktooyin kale waa qabaan. Xooluhu dee waa bukaan, abaarna waa qabaan. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, degaankii aanu ka nimi tan aan 3 sano la yidhi ama 2 sano roob ma helin bay door bidnay oo aanu nimi oo joogna. Dadka aanu ka nimi Nugaal baanu kaga nimi, degaankaa Taleex ilaa Dhumay ilaa iyo guriga la yidhaaho Xalin ilaa haddii Allabada Guryasan, adigu meelahaas meela meelay kala joogaan. Rag buka oo hadda xanuunsanaya oo golayaasha jiifaana waa jiraan. Waxaan aad u jecel lahay qoladiina noo timi ee guddoomiyaha iyo ragga la socdaa inaad ninkaa haddeer xanuunsanaya aad qaadaan soona celisaan baanu rabnaa amaanu codsanaynaa. Dhibaatada hadda ugu weyn oo jirtaan xooluhu ma wada aroori karaan oo jiloocoodu waa badan yahay.
Waxaa weeye waxaanu nahay degaanka joogay Laasaydaad oo Idakariyo ku dhan oo ummaddu si bilaaxada u deganayd. Haddana raggaasoo guurtada ah oo nagaba sii liitay oo hadda iyagu dalkoodii iyo dadkoodii ka soo kacay ay noogu yimaadeen oo biyola'aan awgeed galabta aanu meesha u wada hoganayno, haraad iyo dee baahidad iyo baahiduunyo intaba waa jirtaa. Waxaanu codsanaynaa wixii naloo qaban karo annaga iyo soo guurtada iyo inta meesha joogtayba. Waxaanu codsanaynaa wixii Ilaahigay, Ilaah baa taageero leh, in wixii naloo ka qaban karo dadku itaalkiisa in naloo ka qabto. Biyuhu ugu soo horeeyaan, raashinka xoolaha qayb baan qarkaba tegi karin oo u baahan in lagu siiyo guriga wax lagu siiyo. Hadday biyo helaan waa baktiyaan. Xoolaha baktigu waa kala badan yahay, xoolaha soo guurtada u badan xoolaha baktiya, kuwa kalena waa bilaabmeen. Waxaanu u baahannahay sidii horeba loo sheegay oo raggu u sheegay, waxaanu u baahanay caawima Ilaah iyo mid dadka uu noogu soo daroba.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag. Waxaan ka warbixinayaa wacyiga iyo abaaraha iyo wakhtiga ka jira dalka. Keligayna iguma koobnay, adduun weynaha oo dhan bay ka jirtaa. Xoolaha idiin muuqda oo aad aragtaan waxaa helay cudur iyo abaar isugu biiray. Ma maqasheen cudurku hel oo macaluuli ku baanatay? Hadduu qofku dhuuni waayo uu cuno waa bakhtiyaa. Xooluhu asaasay ka dhigan yihiin. Waxaannu codsanaynaa oo adduun weynaha ka codsanaynaa dowladda Puntland, jaaliyadaha, hay'adaha samafalka iyo ciddii kaloo wax noo awoodda oo noo geli karta, wixii maradhaamo ah oo xoolaha Ilaahay wax noolayn kara aanu ku noolayn lahayn, oo ah calaf, galli, haruur. Ilaahayga baa wax noolayn kara, laakiin waxaanu codsanaynaa wixii maradhaama loo bido oo naloo awoodi karo adduun weynaha, hadday tahay dowladda Puntland iyo hadday tahay jaaliyadaha iyo hadday tahay hay'adaha samafalka, intaba waxaanu ka codsanaynaa inaa wax nala ka hakranay kaaya la isu tiiro.